Ku baara.
Waa kanaa, mujadiin, meeshaa gelaysiin websiteka waa kanaa aad dooranaysiin, mujadiin, ninka waa kanaa, mujadiin. Maaragtay?
Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley waa kala caddaatay walaalkeen Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aad uga raadinay, gaar ahaan websiteyada ICeka iyo booliiska iyo kulli.
Garyaqaan wuxuu gacanta u galay nimankii ICE. Ilaahay kasoo furfuro.
Innaa lilaah. War ninkii Garyaqaan ahaa xaalad halis uu ku jiraa. Waxa uu ku jiraa xabsigii ugu halista badnaa ee Maraykanka. Dadkii ku farxay maalintii Garyaqaan waa la xiro la dhahay, maanta se xaaladoodii sidee noqon kartaa? Nin Soomaaliyeed haddana ka mid a dhalinyarada maaragtay maanta baraha bulshada ama TikTok masaajidka u isticmaalo ee laga yaqaano ka mida, ka waran haddii dhibaato inta loogu geystay xabsigii ugu adkaa ama xabsigii markaasiiba ugu dhibka badnaa ee Maraykanka? Haddaba Garyaqaana xaalad halis waxa uu kula jiraa Maraykan, waanu xiran yahay. Waxaana la leeyahay xitaa dhowaan waxaa laga yaabaa in Soomaaliya lagu soo tarxiilo. Inna lilah. Si aan kuula wadaago muuqaalkiisa oo faahfaahsan oo dhammaystiran, waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like gareysaan, usii share gareysaan saaxiibadiina, qaybta commentigan aad uga duceysaan walaalkeenii Garyaqaan inuu Ilaahay cadowga kasoo fasaxo. Muuqaaladii aad soo aragteen ama islamarkaasiiba laa Garyaqaan waa la xiray, horta run noqdeen. Arrinta Garyaqaan xerigiisa waxaa la lahaa Garyaqaan been waa, lama xirino, waxaa weeye wax laisla ogyaha lahaa. Laakiinse maanta arrinkiis waa uu ka soo daray. Meel kastoo xabsi kastoo la baarayne waxaa maanta laga helay xabsiga ugu halista badnaa ee Garyaqaan hadda uu ku jiro. Waxaana la leeyahay Garyaqaan waxaa lagu haystaa arrin burcabadeed ah, micnaha burcabadeed iyo waxyaabahaasa lagu helayba. Innaa lilah. Ninkii kiis xunay faraha u geliyeen. Qofkii arrinkani ka dambeeyey maanta siduu noqon karaa? Markii la dhaha Garyaqaan waa la xiray, dadyo fara badanaa ku farxeen. Balse maanta Garyaqaan burcabadeedu u xiran yahay haddii la dhaho ee Maraykanka xabsi ku xukumaan ama dalkiisa ku soo celiyaan, meesha maxaa yaalo? Xaasidnimo intaasi la eg ayay isku qabaan isma dhihin Soomaalida. Aniga xaasidnimo intaas la eg isku qabaan weligay isma dhihin. Arrinta Garyaqaan waa arrin aad u halis badan. Muuqaalkoo faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila daawo qaabka ay u baxda arrinta Garyaqaan iyo xabsiga uu ku xiran yahay, xilligan waxa lagu haysto, xilliga lasoo dayn doono, miyaa Soomaaliya lagu soo celin doonaa mise waa lasoo dayn doonaa? Bal muuqaalkoo faahfaahsan ila daawo.
Garyaqaan qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay gur been u samaysay. Warkaas haddii soo laabto anaa beenlow ah, anaa igu xasunaysiin. Warkaa idin sheego, aniga shalay oo dhan waa u aamusnaa, waxaan xaloo dhan waa u aamusnaa. Waxaan arkay in nimankan oo East iyo ninkan saaxiibkay oo legendka weyn oo Somali Cowboy iyo aysan soo heli karin. That's why aan aniga usoo helay oo aan usoo bandhigay meeshuu ku jiray, sawirkiisii, wix oo dhan. Markii dambena distancega ama meesha locationka uu ku xiraa aan soo helay xabsigii oo Willmar baa la dhahaa. Willmarna Minnesota iyo 160 kilomitr meelahaasay u jirtaa Minnesota kasta, laakiin adiga magaalada Minneapolis waxay u jirtaa 160 ama 100 meel bay u jirtaa. Waxaan idin sheegayaa
Hal saac inoo jirtaa, hal saac. Daahiro, maa faatixada marna, walaalo.
Waxaan idin sheegayaa marka hadalkaas caawaad kugu celinayaa. Dhalinyaradu waxay yidhaahdeen ninkaas maadaama uu maxkamadda la geeyey oo 30 bil appeal ku qaadan la dhahay, ayuu appealkii qaadan waayey oo ka dhacay oo diidmadii marka removalka la siiyey ama rejectionka la siiyey oo negativeka loo tuuray, inuu appeal qaatay ahayd. Appealkii ma qaadan, lawyerna ma qabsan la dhahay. Waxaa kaloo la yidhi warqad ayaa loo qoray oo leeyahay 30 beri uga bax dalka, uu diiday. Waxaase adigu la ii sheegay. Xuseen waxaa la hadla jooga, Xuseen Ogaadeen waxaa la hadlay, haddana waa wici karaa, oo lawyerkiisa la jooga, Xuseen Ogaadeen lawyerkiisa la joogaan wacay. Marka Allahu aclam, laakiin waxaan idiin sheegayaa marka Hadalkaas waa ku soo celinayaa. Aniga waxay ila tahay oo haddii aan aqoon leeyahay, waa haddii aanba haba yaraatay, hadalkaas iga qora, haddiiba aan aqoon leeyahay, Garyaqaan laba arrin baa lagu haystaa. Haddaan aqoon leeyahay waayo oo aan ahay nin waxbaara oo investigator ah, Garyaqaan qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto. Kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay guur beena u samaysay. Hadaartaana kiiskaas qoraalkiis laga soo dhigi karaa. Waxaa la dhahaa fake certificate marriage, inaha si uu mataqaanaa ugu qaato sharci. Waxa kale oo la sheegay in lacago iyadoon la cashuur la marin lacago in la isdhaafsaday oo akoonkiisa lacago badan laga bixiyey, la mariyey, lacago badan la mariyey. Waxay arrimahaasina way jirtaa. Marka waxaan laakiin ogaanaynaa adigu wax alaaca ninka raggaa waa la xiraa, ninka ragga ah waa la xiraa, xabsiga nin raggaa loo sameeyey. Waxaasina calaacal ma laha. Nin Habargidir weeye. Haddii rag badan oo Habargidir, Maxamed Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Hayr Afweyneba intaasoo sano Burtin ku xiraa, markii dambena xorriyaddiisuu helay, dalkiisuu ku laabtay, xildhibaan buu noqday, waxna kama hallaabin, ganacsigiisu wataa. Waxba ka hallaabay Afweyn? Macalaaca laga maqasheen? Waxba kama hallaabin. Haye, Tiicii waa la xiray, wax miyaa ka hallaabay? Cabdimadoobe waa xiray, wax miyaa ka hallaabay? Waxa weye baashu ninka raggaa uu yaqaanaa waxaas, laakiin kiiska lama raba inaan beenbeen ta sheegno, dadka aan seexino oon ICE ku wareegeysano. Kiiska xaqiiqadiisu wuu soo baxayaa. Midda kale, hadda locationkan uu ku xiran yahay waxay u eg tahay in wiig kale uu kusii xiraan doono isagoo maxkamad la geeyey. Saasay u eg tahay. Waxaan ogaahaynaa marka baarista iyo kabar dhacayno dowladda Maraykanka waxa ay noo sheegto yaan ogaa doonaa. Laakiin hal xabad aniga iga qoraysiin, in dembi lagu helo iyo in lagu waayo waa wax caadi ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saddex gabdhood iyo laba wiil oo financial dhex maray, dhaqaalo iyo waxsawidaarsi oo dhex maray iyo xiriir telefoon iyo wadahadal, Mahad Xamarow ama Mahad Maxamuud Garyaqaan, intuba waxay marayaan baarista FBI da Maraykanka ay marayaan. Reportkaasna ogaa doontiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan sheegaya ani stop layma soo qoro, anaa sheega waxaan sheegaya. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley waa kala caddaatay walaalkeen Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aad uga raadinay, gaar ahaan websiteyada ICE iyo booliiska iyo kulli. Galabta oo Jimco ah wuxuu kasoo dhex muuqday website-ka ICE ayuu kasoo dhex muuqday. Taasaa baa marka inaa ummad Soomaaliyeed u caddeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay legendkii weynaa ee Daahir Calasow. Annaga shalay markaan raadinayna Daahirow walaalkeen ma helin xaqiiqatan, shalay ma helin, laakiin galabta wuu kasoo dhex muuqday. Marka waxay u muuqataa in informationkiisa kolley maanta oo Jimco ah lasoo dhigay ayay u muuqataa. Marka si aa u ogaatid walaalkeen inuu gacanta ugu jiro qoladii ICE, waxaa ka ogaan kartaa si sahlan adigoo gelaysid websitekaas aa ujeedaan, locator.ice.gov. Midkaasaa gelaysaa, waa locator.ice.gov. Magaca saxda ah ee walaalkan Garyaqaan uu ku socdane kolley waa lasoo dhigay, waa Mohad waaye. Mohad, Mahad ma aha, Mohad. Magaciisa dambe ee awowihiis uu ku joogana waa Maxamuud waaye, Maxamud waaye. Marka way caddahay sida u muuqato 100% inuu gacanta u galay kuwii ugu darnaa dalkan ee gacanta loo galo ee ICE-ka. Qaabka loo xiray iyo informationkaasi waxaaso dhan aniga ma heeno. Websiteka kale ee walaalkan Daahir Calasow, legendka weyn, aa kasoo aragteen asaga websitekaas kantiinka loo yaqaano Waa haddii aad rabtid inaad gift u dirtid ama lacaga u dirtid, wax noocaas oo kale. Qof xabsiga ku jiro ama gacanta ICE ku jiro ayaa loo isticmaalaa. Anigana waa isticmaali doonaa galabta, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeen dhibkaasa soo kordhay, qof Soomaaliyeed wuxuu ahaadaba, adiga fikirka aa ku raacsan tahay ama aa ku diidan tahay aday ku taalaa, laakiin qof Soomaaliyeed oo walaalka afka kugula hadlaayo oo maanta ICE ku jiro, horta inaan wax ka sheegno gebigeeda waa qalad. In la buunbuuniyo, lagu fafarxo, la warwareejiyna ma fiicno. Aniga waxaa dhihi lahaa, haddii dardaaran aan u diri lahaa dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaaliyeed, ninkaas afaariis meesha oga xara, u duceeya. Kuwa kale Maraykanka jooga, Soomaalida Maraykanka joogta, ayagana qareen u qabto walaalkeen. Dad waxaa jiro ICE gacanta u galay oo qaarkood markii qareen ma fiican loo qabta lasoo daayaa jiro, laakiin sida hadda xaalku u muuqdo, koley walaalkeen dembi weyn uu faraha kula jiray oo criminal ah ma jirin. Marka sidaas awgeed aniga uma malaynayo in xaalkiisa uu yahay mid adag oo waa laga soo badbaadin karaa gacmaha ICE, waa haddii qareen fiican loo qabto. Reer Minnesota, arrinkaas walaalayaalow gudagala, gaar ahaan dadka qaraabada iyo ehelka ee garyaqaan. Kuley walaalkeen ICE telefonay leeyihiin aad ka wici kartid oo wiilkaas hanala hadalsiiyo aad dhihi kartiin. Sidoo kale qareen qabsada sida lagu soo deelin lahaa, insha Allahu tacaala, iyadana falankeeda hala galo. Marka arrinka updateka garyaqaan waa intaas.
Haddaba waxaanu war deg dega idiga haynaa xaaladda Garyaqaan oo ah nin aad iyo aad caan u ah oo ay bulshada Soomaaliyeed aad u taqaano, weliba aaladda TikToka aad looga yaqaano, oo dad badan ay aad noo soo weydiinayeen maalmihii ugu dambeysay gudaha waddankan Maraykanka iyo weliba dad badan oo dibadda jooga. Haddaba baadhitaan idaacad ahaan United Somali TV aanu samaynay ayaa waxa aanu xaqiijin karnaa haddii uu magacu saxsan yahay, annagoo weliba magaca iyo waxyaalo badan oo aan screenshotyaalka soo dhigaynin, haddii uu magaciisa uu yahay ninka Soomaaliyeed Mahad Maxamuud, oo weliba Maxamuudku sida af Soomaaliga u qoran yahay, shaqal gaabanna uu yahay. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa marka la eego website-ka ciidamada booliska ee loo yaqaana ICE-ka ee socdaalka waddankan Maraykanka u qaabilsan in uu ninkaasi ku xidhan yahay, haddii uu yahay magaciisa Mahad oo ah iyo weliba Maxamuud oo ah shaqal gaaban oo af Soomaali ah, inuu ku xidhan yahay magaalada Willmar oo iyadu dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Minneapolis, una jirta ilaa 100 mayl amba waxa la odhan karo 160 kilomitir kaga beegan dhinaca Koonfur Galbeed magaalada Minneapolis. Ninkaasi hadduu magaciisu kaa yahay, maadaama marka aanu galnay ciidamada ICE website-kooda ayna wejigiisa soo dhigaynin, laakiin ay soo dhigayaan Mahad Maxamuud, warkaan aan ku caddayn karno waraysiga uu siiyey Cabdisaaq Dhoore inuu magaca isagu uu lahaa, magacaygu waa magacaas. Marka arrinkaas intaas ayaan uga baxaynaa. Magaalada Willmar buu ninkaasi ku xidhan yahay. Ilaahay xaaladdaa u sahlo, waa haddii uu yahay isagu ninka la yidhaahdo Mahad Maxamuud ee dhowaan la qabtay ee ICE, iyo sida ay sheegayaan saaxiib isaga u dhow ay xaqiijinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garyaqaan wuxuu gacanta u galay nimankii ICE. Ilaahay kasoo furfuro. Shalay 2 saacadood baan raadinay ninkaas. Inaan kasoo hadla animaan rabin. Garyaqaan anisa shaqsiyanaba information kala haysanay oo lambarkiisa waan wacay doraad ilaa iyo shalay waa wacay, way dhici waayey. Jeel kastoo Ohio ku yaalla waa ka raadiyey, mid kastoo Minnesota ku yaalla waa ka raadiyey. Inaan kasoo hadlana maan rabin, laakiinse maanta waxaan soo xaqiijiyey meesha uu jooga ninkaas. Kolka hore waxaan arkay Daar Cali soo ka hadlaayo, dhahaya Kandiyohi County ayuu ku xidhan yahay jeelkooda, laakiinse jeelka waa kasoo waayey. Jeel kastoo Minnesota ku yaalla waa ka waayey. Magaciisa maana si saxa u aqoonin, laakiin sawirkiisa waxaa jira meelo oo sawirka qofka aad wax kaga raadin karto, waayo mugshot baa laga qaadaa oo lasoo geliyaa internetka. Meel kasta uu mugshotkaas kaga jirana, haddii aad qofka sawirkiisa aad ku raadiso, waa soo saari kartaa. Qaab loo raadiya wax walba jiro. Soo adi markii dambe ninkaas waxay caddaatay inuu ku jiro detention ay leeyihiin ICE ay xukunto oo ku yaala degmadan Kandiyohi. Kandiyohi waa areada Willmar iyo Redmond iyo xaggaas waaye. Minneapolis areadeeda badana waxa wax lagu xidhaa like Hennepin County Jail iyo waxaasaa lagu xidhaa. Ani areada aan joogana waxaa la dhahaa Stearns County aa la dhahaa, laakiinse countygan waa county badanaa baadiye u badan, tuulooyin yaryar baa ku yaala. Willmar iyo waxaasa ugu weyn oo Kandiyohi Countyga. Haddaa areadaa joogto, inaan la booqan karo xataa ma garanayo. Address meesha kuma qorno, faahfaahin dheeraada kuma qorno, saacaddii la qabtay iyo taariikhdii wixii o dhan hataa kuma qorno. Magaciisa iyo waxa kuusoo baxaysa meesha uu ku jiro inuu Ice custody ku jiro.
So wiilkaas soo duceeye. Dad oo kulley sharciyada waxaa yaqaana way jiraan baan malinaya, inta kulley si loola xiriirini jirto waa macquul waaye, laakiinse wiilka waa lasoo xaqiijiyey. Ani kolka hore waxaa islaa malaha waxaan waa prank-i baa islaa, laakiinse wiilkaa soo duceeye inuu Ilaahay kasoo furfuro, wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena waaye.
Oo ku baara.
Waa kanaa, mujadin meeshaa gelaysiin. Websiteka waa kanaa aad dooranaysiin, mujadin. Ninka waa kanaa, mujadiin. Maaragtay, select halkaanaad select garanaysiin, halkaan select. Markaa halkaan select garaysiin, waxaa ka dooranaysiin magaalada aad rabtiin waxaa ka dooranaysiin, mujadiin.
Marka magaalada magaaladee waay marka?
Tusaale ahaan Minnesotaan doortay, Minnesotaan dooranaya, fiirso.
Arizona waa rabsho.
Oh,
No, Minnesota, Minnesota, fiiriya.
Arizona.
Fiiriya, anaa hadda Minnesotaan dooranaa, fiirsaya. Minnesotaan doortay, mujadiin. Fiiri, Minnesotaan doortay, mujeedaa?
Sax.
Okay, halkan waxaad ku qoraysa, halkan waxaa ka dooranaysaa, halkaanaa soo baxda marka. Halkan waxaa ka dooranaysaa, mujeedaa, K, fiiri, K soona K oo kasaa mujeedaa?
Ah, Kenyahan County.
D County aad dooranaysaa. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa Mohad, waxaa ku qoraysaa Mohad.
Magacyada waa soo baxayaanba imajadii.
Sug, Maxamuud ku qor, Maxamuud, Maxamuud, maaragtaa?
Wow.
Ah, waa ku jira, wallahi ku jira.
Ku jirtaa?
Codkiis waa kaasa.
Daarta inaa ila hadashid daarta waxaasoo dhan, wow.
Do not go your real name that website. Hadii kaleeto waa lagu soo raacaa. Fake name-kaa ku gal. Oo TikTok ku joogtay. Waa nin dignin.
Marka halkaasaad ka raadinaysiin, waa helaysiin. Wabillahi tawfiiq.